Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta iyo si kasta aad codkayga u maqlaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Madal Furan oo toddobaadkan aan ku wareysan doono Marwe Nadro Cumar Jabaabul oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada ee doorashada sanadka 2019 oo iyadu iigu martiya maanta barnaamijka. Ugu horreyn, Nadro, kusoo dhawo barnaamijka Madal Furan.
Waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Intaanan ku weydiin, su-aalo kooban baan jecelahay inaan halka kugu weydiino. Runtii waxaad tahay qof reer Sanaaga dadka oo dhan ay wada garanayaan. Waxaad nala wadaagtaa qayb ka mid a taarikh nololeedkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad u salaamayaa TV-ga Badda Cas oo iga qaadi doona wareysiga maanta. Waad salaamantihiin dhammaan shaqaalaha Badda Cas waan salaamayaa, Siciidna waan salaamayaa, weriye Siciid. Intaa kadib, taarikh nololeedkayga haddaan dib ugu noqdo, anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Haddaan ku dhashayna isagaan ku barbaaray, isagaan isku malcaamad ka dhigtay, iskuulkii ka dhigtay, dugsi dhexe, dugsi hoose ilaa secondary. Kadibna waxaa dhibaatadii wadanku markay dhacday waxaan u dhoofay dhulka iyo Hindiyaan tegey. Hindiyaan muddo joogay. Hindiyana markaan ka tegey, haddana waxaan galay Ingiriiska. Waqti badan baan Ingiriiska joogay, iminka ilaa adigu 27 sannadood Ingiriiskaan ku noolaa. Last 4 years u dambeeyey Ceergaabaan u badnaa oo Ceergaabaan kusoo noqday, taasoo aan is idhi waqtiga insha Allah haddii la hadhay inta ku hadhay aad magaaladaadii aad ku barbaartay, aad kusoo kortay, aad inta hadhay aad dib ugu noqotid, waxtarna dib ugula noqotid.
Hagaag. Waxaad tahay murashaxiinta hablaha ee u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Maxaa kugu kalifay inaad xilligan isku soo sharaxdo xilkaasi?
Bismillaah. Waxaa igu kalifay inaan xilkaa qabto baahiyo fara badan oo aan arkay gobolkeenna iyo magaaladeenna. Had iyo gooraale waxaan ahay qof jecel magaaladeedu inay hore u marto, gobolkeedu inuu hore u maro, jecel inay dadka tabaaleysan wax u qabato. Markaa bulshadaydaaba igu dhalisayba marka hore baan odhan karaa. Sababtu tahay mabaan islahayn markii hore isa soo sharax, waayo 2005kii, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, walaalkay Maxamed Cumar Jabaabul ayaa isu soo sharaxay golaha baarlamaanka, wuuna ku soo baxo, xildhibaanadii soo baxay buu ahaa. Runtii xildhibaanadii ugu firfircoonaa ee waxqabadka gobolkana wuu ka mid buu ahaa. Marka iyagoo taana igu ogaa ahna maxaanu nahayna maxay ahayd dad jecel dadkooda, magaaladooda, waxqabadkooda, ayaan aniguna markaan soo noqday ee aan ka shaqeeyey dadkii bulshadii rayidka ahayd u shaqeeyey, dadkii baahanaa u shaqeeyey, ayay markasta waxay igu yidhaahdaan, "Isa soo sharax, adigana waan ku dooranaynaa." Iyagaa igu dhaliyey, bulshadaydaas ayaa igu dhalisay. Ee markii hore aan imanayay Ceergaabo niyadda igagamay jirin. Sidaa awgeed baan isu yidhi, haddaad isa soo sharaxdo ood soo baxdo, iminka waxaad u qabato wax kasii fiican ayaad u qaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo bulshadaada.
Marka intaas laga yimaado, inta badan waxaad ka shaqaysaa arrimaha bulshada iyo caawinta dadka jilicsan. Haddii aad soo baxdo, xilka ku guulaysto, maxaa kaaga qorshaysan taakulaynta dadka masaakiinta ah?
Insha Allah bidnillaahi kariim, waxaa iiga qorshaysan sidaan wax ugu qaban jiray sidii oo kasii far badan oo kasii toban laaban inaan wax ugu qabto, waayo waxaan access u yeelanayaa meel kasta oo aan baayahooda ka dabooli karo haddaan xildhibaan buuxa noqdo inaan uga raadiyo. Anoo iminka anoon xildhibaan ahayn bartay cid kastoo baahan, jaranjaro walba sidii dadka wax loogu qaban lahaa, inaan intaa iminka ii muuqata hadhow haddii Ilaahay yidhaahdo sidaan u dabooli lahaa aan u qabto. Haddii aan soo baxo oon fadhiisto Hargeysa, dooni maayo inaan ku ekaado Hargeysa anigu. Haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolkayga waxaan ka samaysan lahaa xafiis, shaqaalaan ka samaysan lahaa iyo urursa baahiyaha gobolkayga, waayo waxaan ahay qof aan usoo lacag doonanin maxay ahayd Somaliland ee usoo doonatay inay gobolkeeda iyo shicibkeeda u shaqayso u timi. Marka hadday ii suurto gasho, xafiiskaas waxaa lagu ururin doonaa baahiyaha gobolka, baahiyaha degmada. Aniguna haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama oo dee aan Somaliland Hargeysa laga xukumo, wixii aan uga soo qaban karaan uga soo qaban lahaa. Fasax marka la galo Ingiriiskii kumaa noqdeen, Ceergaabaan kusoo noqon lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa sida hamigayga. Marka waxaan doonayaa taan iminka u qabto tobanlaabkeed inaan u qabto meel kasta oo aan doonayo inay wax ka heli karayaan bulshadaydu iyo gobolkaygu.
Inaan hore uga mariyo haddii Ilahay nafta ii daayo.
Waxaad sheegtay haddii aad soo baxdo inaad xafiis ka furanaysid magaalada Ceerigaabo. Xafiiskaasi inta badan maxaa aad ku qabanaysaa?
Xafiiska waxaan ku qabanayaa, haddaad iminka Hargeysa iska joogtid, ma ogaan kartid gobolkii wuxuu u baahan yahay. Waxyaabaha inaga maqan bay ka mid tahay. Iminka xildhibaanaan dooranay, Hargeysay joogaan, dib inooguma soo noqdaan, ma yimaadaan magaaladeenna. Xildhibaano aan aad iyo aad u hambalyeynaya baa jira oo gobolada kale, sida xildhibaan Bidhi oo ka soo baxay gobolka Togdheer, siduu wuxuu ku qabta gobolkiisa waad aragteen. Waayo, xildhibaan markaad tahay ee shicibkaagu ku soo doorto, shicibkaaga waa inaad ku celiso waxay kuu soo doorteen. Ma aha inaad iska fadhido halkaa, waa inaad baahiyahoodii la raadin kartid. Markaa xafiiskaygaas wuxuu ururinayaa wax kasta oo uu gobolku u baahan yahay aan uga raadin lahaa, hadday daba tahay iyo hadday dal tahayba. Haddaan xafiiskii ka furan gobolkii ma ogaan karo, waayo shaqadaydu hadday u badato Hargeysa, waxaan rabaa habeen walba gobolkayga waxa lagu soo hoydiyo, waxa lagu seexdaba in laga ururiyo, si aan anigu inta tamartay ah aan wax uga qabto. Saasaan doonaya haddii la yidhaahdo.
Hagaag, sidaad u aragtaa kootada haweenka aan weli la ansixin?
Kootada horta marka hore madaxweynaha iyaga waan salaamaya, waayo isaga ayaa noo ansixiyey iyo wasiiradiisa in kootadana la siiyo. Iminka waxay hortaallaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waan salaamaya. Waxaan leeyahay qaar badan oo ku soo baxay koota baa idinku jira golihiina baarlamaanada oo isxambaar ku soo baxay, uu ka mid yahay weliba Baasha ka mid yahay. Waxa weeyaan, maadaama aa idinkuba ku soo baxdeen taas kootada ah, waa koota uune, waxaan jecel lahay inaa annagana haddaanu haweenkii reer Somaliland nahay inaad kootadayadaas please and please aan noo ansixisaan. Sababtu tahay idinku baan wax idinku soo kordhinayna haddaad rag tihiin. Naagna meel kale la qaban mayso waxay soo kordhinayso. Markaa ragga iyaga sharafta leh ee fadhiya baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay noo ansixiyaan kootada uu madaxweynaha iyagu noo ansixiyey. Aad iyo aad ayaan uga codsanaya, waana ku rajo weynahay insha Allah inay noo ansixin doonaan.
Xal noocee ayuu kula muuqdaa heshiisyada ay gaadheen xisbiyada Kulmiye UCID, iyadoo xisbiga Wadani uu ka maqan yahay meesha?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa xal caqabada, sababtu tahay xisbigii dhammaa ee 40% haysta codkii shacabka reer Somaliland in saaxadda laga saaro, aad iyo aad ayaan u arkaa caqabad ku soo korodhay Somaliland. Waayo laba xisbi, xalay waxaan ka daawanayay TV-ga iyadoo laleeyahay looma baahno Wadani. That means 40% shicibka reer Somaliland looma baahno weeyaan. Waayo xasaanada dadku ku fadhiyaa shicibku waa la ogaa doorashadii dhaweyto, cid walba indhaha haddaan la iska ridaynin Wadani halkuu gaadhay cid walba way og tahay. Maadaama uu halkaa gaadhay, dee maxay ahayd in indhaha la iska rido la yidhahdo doorasho geli maayo? Dee waxaan u arkaa caqabad weyn oo kusoo korodhay Somaliland. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland, dalka sidaa ha laga daayo, saddexda xisbi qaranna miiska ha ku soo noqdaana, wixii u dana shicibkooda ha ka tashadaan. Laakiin ma aha in saaxadda laga saaro. Anugu saaxaddii oo laga saarayo xisbigii Wadani baan u arkaa barogaraamka xalinta ka baxayay. Aad baan uga xumahay inuu yidhaahdo gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe haddaanu gelaynin labadayadaa gelayna. Aad baan uga xumahay, sababtu tahay waa garabkiisii saddexaad. Marka inuu sidaa maarata yidhaahdo, inuu yidhaahdo baa ka wanaagsanayd. Waxaanu jecelahay Wadanina sida aan anaguba u qaabilo inuu u qaabilo. Aad baan taana uga xumahay. Waxaan jecelahay inay miiska kusoo wada noqdaan, waa xisbiyadayadii saddexduba. Haddaan anagu shicibka reer Somaliland nahay, inaan ku dhex wareero de ma rabno siyaasiyiinta. Marka waxaan jecelahay inay sidii magaranaysaa ay ku hagaagi lahayd doorashadu ay noo yeelaan oo ay noo qabtaan doorashadii. Waayo waxaanu doonaynaa, aanu muddana doonaynay, aanu usoo halgamayno, tacab wadani naga galay inay 2019 noo dhacdo doorashadii. Marka waxaan jecelahay inay soo dhoweeyaan. Intaasan kaga baxaya.
Markaan usoo noqono magaalada Ceergaabo, inta badan habeenadii waxaa jira dad sarkhaamiina, sida in ugu soo batay maandooriyihii, ay rasaas fara badani dhacdo, dadka hurdada laga kiciyo. Dhinaca ammaanka iyada maxaad mas-uuliyiinta laamaha dowladda usoo jeedinaysa?
Waxaan usoo jeedinayaa, anoon mas-uuliyiinta laamaha dowladda ku bilaabin, shicibka reer Ceergaaban ku bilaabaya. Waxa weeyaan shicibka reer Ceergaabo inay nabadooda ilaashadaan, iyagay dani ugu jirtaa. Hadday maandooriyaha aad ka dhawaajisay tahay iyo haddii ay nabadgelye darro tahayba, mar walba waxaa samaynaya waa shicibka. Ciidamada nabadgelyada haddaan shicibku barbar istaagin oo aanay la shaqaynin, waxay qaban karaan ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo, rag iyo dumar, in ay maxay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo iyagu dhinacooda ay nabadgelyada ka ilaaliyaan. Waayo haddaan shicibku shaqaynin, ciidanku waxma shaqayn karo baan leeyahay. Ciidanka dhaliil uma hayo, laakiin shicibkii magaalada ayaan dhaliil u hayaa. Waxaan leeyahay shicib ka kaca fadhiga, nabadgelyadeena aan ilaashano, ciidankeenna har iyo habeen inoo taagan aan barbar istaagno, aynu kala shaqayno nabadgelyada. Taasaan leeyahay. Dhallinyarada maxay ahaydeen waxaan keenaysana Waxaan leeyahay dee dhinacun ha loo jiheeyo, hadday shicib tahay iyo hadday dowlad tahayba, waayo ummaddu haddii ay focus yeelato, ay ku hagaagto, dee kuma mashquusho. Magaaladeennu way u badan tahay, u badan tahay, u badan tahay inay 10 jirku gidaarada fadhiyo ku qayilo, inuu xashiishada iyo la sheegaya cabo, inuu khamrigaa cabo. Taana waxaan aaminsanahay inay horumar la'aanta magaaladeenna haysataa ugu wacan tahay. Marka taana waxaan jecelahay inaynu ka wada shaqaysano haddaynu reer Ceergaabo nahay. Bulshadu markay iyadu isku tashato ee iyadu wax qabsato ayaa ama dowlad ama adduunweynaba wax u qabtaa. Magaaladeenna waxaa ka maqan roolkii ahaa inaynu bal inagu hoos isu eegno. Maanta gurigaaga markaad hoosta ka soo xidhato, haddaanad adigu fiiqin oo masixin oo goglan oo hagaajisan, dee cidina dabadda kasoo geli mayso, ku hagaajin mayso. Marka intaynu halkaa fadhino waxaa naloo hagaajiya daawun haddaynu gurno waynu baaba'aynaa. Marka reer Ceergaabo waxaan leeyahay hoosa loo eego dhallinyaradana, hoosa loo eego magaalada, hoosa loo eego dowladda iyo ciidankeenana aan la shaqaysanno, markaasay wax inoo qabanayaan. Taasaan leeyahay.
Waa hagaag. Ma is leedahay doorkii haweenweynaha gobolka Sanaag kama helin xukuumaddu ay cabasho beryihii ugu dambeeyey ka muujinayeen?
Horta 100% kama helin ma odhan karo, waayo waxaynu leenahay magaaladeenu waxay leedahay isuduwayaal, laba isuduwo oo wasaaraddii ugu fiicnaaya haween baa haysta, hadday tahay shaqada iyo arrimaha bulshada, hadday tahay wasaaradda qorsheynta. Laba hablood oo active oo maasha Allah inoo ah, maxay ahayday, isuduwayaal, agaasimayaal. Runtii agaasimayaal waxaan u malaynaya inaynaan lahayn, laakiin xog hayoon weyn leenahay. Sidii la rabay uguma jirno doorka, waa ka maqannahay. Mana odhan karno negative kama maqnin. Marka dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay, maxay ahayday, noogu soo dadaasho. Waxaanu leenahay hablo dhalinyaro ah oo fara badan oo wax bartay oo doonaya inay magaaladooda u shaqeeyaan iyo dalkooda. Marka in agaasimayaashana lagu soo daro, in maxay ahayday sekretariyadana lagu soo daro, caafimaadka sida oo kale, inta naga maqan aan tabanayno aynu tabanayaan dumarkayga reer Ceergaababa in lagu soo daraan jecel lahay. Taana codsi weeyaan aan u codsanayno dowladdayada.
Dhowaan wasiirka ciyaaruhu markuu Ceergaabo yimi waxaad la joogtay dhagax dhigii garoonka cusub, isna wasaaraddii doorkii ay ku lahayd wuu ka dayacan yahay marka loo eego kor u qaadidda ciyaaraha iyo dhiirigelintoodaba, iyo hadday noqon lahayd agab kale ay helaan, intaba kama helin wasaaradda ciyaaraha. Ka waran?
Ha, bismillaah. Taa haddaan ka warramo, ha, waan joogay markii la dhagax dhigay garoonkeenaas. Runtii anigu dadkii garoonka in la dhagax dhigay kasoo horjeeday baan ahayba, ugu ogaa wasiirka iyo barasaabkuba, wax kalena ugamaan soo horjeedin. Waxaynu haysanaa garoon aad iyo aad u wanaagsan oo magaalada bartankeedii ah. Garoonkeenna waxaa lagu eeday inay tahay biyo mareen. Biyo mareenka waa laga hagaajin karaa, drainage baa loo samayn karaa, biyaha waa laga tuuri karaa, waayo halkii bartankii magaalada ahayd. Halkaa imika laleeyahay waa lasoo dhagax dhigay, buurtaasee surud bay kasoo dhacaan biyuhu. Waxay soo maraan iskuul jaamacadda secondary-ga, bartaasay kusoo dhacaanba. Bartaa imika la dhagax dhigayay biyuhu kusoo dhacaan, markay kasoo socdaan bay ka yimaadaan. Marka what's the difference baan anu ku idhi, aad halkaa u dhagax dhigaysaan ma kan laynoo hagaajiyo? Marka kiina laynooma hagaajin, kii cusbaana laynooma sii dayn in laynoo dhiso. Marka waxaan leeyahay wasiirka, waxaan leeyahay anigoo salaamaya wasiirka ciyaaraha, wasiir, waxaanu tabanaynaa kaalintii aanu ku lahayn wasaaraddaada annagoo reer Ceergaabo, waayo dhallinyaradayadii reer Ceergaabo maanta taadii weydiisay hore ee nabadgelya darrada haddii ay maanta ay jihaysan yihiin may dhacdeen baan anigu aaminsanahay. Mid kalena waan dhaliilayaayo, bulshada reer Ceergaabo ay ka mid yihiin baaci mushtarku, ay ka mid yihiin shirkadaha qolyaha haysta. Shirkadaha waxaan leeyahay, hadday Telesom tahay iyo hadday Golis tahay iyo hadday Somtel tahay, gobollada Somaliland ee dhan ee aad ka shaqaysataan, reer Ceergaabo gobol kasta way joogaan, magaalada iyadana waad ka shaqaysataan. Gobolada kale weliba Telesom baan xoogga sii saarayaa. Telesoomey, maxaad ku ilowday gobolka yaga, dhallinyarada iyada aad u siin weyday roolka ay ku lahaayeen ciyaaraha? Waayo waxaad samaysaa xataa life baad u samaysaa dadka kale oo lacagta ku baxda ay aad iyo aad u fara badan tahay. Annagana laba tiim keliya xataa ma tirahdaan dareyska maanta dhallinyarada reer Ceergaabo ha ku ciyaaraan, uma samaysaan tartan. Marka waxaan leeyahay shirkadaha gobolka iyo baayic mushtarka gobolkuba inay dhallinyarada jiheeyaan horta marka hore intaan wasaaraddaba la gaadhin. Markay iyagu jiheeyaan oo wasaaradaha oo kale waxbarashadu tiim samaysato, oo dowladda hoose tiim samaysato, caafimaadku samaysato, Golis ay samaysato, Telesom ay samaysato, cid kastaaba, ifan anigaygaasoo ah shirkadda Unigas aan samaysto tiim, waaban leeyahay anigu tiim oo inta tamartay ah, laba tiim baan leeyahay, Serie A iyo Serie B. Tartan loo qabto oo la arko halka ay marayaan, cid walba iyada isku tashato, waa sidaan sheegayey. Markaasay marka wasaaradduna roolkeeda ka ciyaaraysaa, laakiin laynamaba ogaba. Haye, inagii baan isa sheegayn, inagii baan activity samaynaynin, inagii baan cidna waxba u qabanaynin, inagii baan ubadkeennii hoos u eegaynin. Baayac mushtarkan hoosuunu foorara waa ciyaalkoodii waxaa gidaarada yaacaya, gidaara fadhiya.
Ha samaystaan team, ha u sameeyaano, ha ciyaar ha u sameeyaano, ciyaarihii fududa ha la sameeyo, basketballkii ha la sameeyo, orodadii ha la sameeyo. Wasaaradda waxbarashada, annaga berigayga wasaaradda waxbarashada dee ay ciyaaruhu hoos iban jireen. Anigu sportska gobolka waan ka mid ahaa. Ceergaabo waxaan u ciyaari jiray, basketkaan u ciyaari jiray. Waan jecelahay dhallinyarada inaan dhiirigeliyo, laakiin aan dhiirigeliye sidee baan ku dhiirigeliya? Waa inaan helo garab kale, waa inaan helo garab ila kaxeeya. Tiimo badan baan sameeyey, laakiin kooba maan qaban. Runtiina waan u qaban lahaa, laakiin wasaaradda ayaan ka sugayaa inay ii fasaxdo inaan u qabto tiimka, maxay waxaan jeedaa koob inaan u qabto dhallinyaradeyda reer Ceergaabo. Waan jecelahay dhallinyaradeyda, waxaan jecelahay inay hore u maraan, inay qeyrkood wax la qaybsadaan. Iyaga iska daayo, anigagaasa TV-ga markaan arko dhalinyaro gobollada kale ka ciyaaraysa, calooshuba ay hurtaa, aan isiraahdaa haa, moral jab bay igu noqotaa. Kuwiinina gidaaradaasay fadhiyaan baan dhahdaa. Carruurii kalena sidaasaa loo tartansiinaya oo loo habeynaya. Shirkadaha waxaan leeyahay, waad naga shaqaysataan, annagoo Hargeysa joogaad naga shaqaysataan, waayo reer Ceergaabo majority Hargeysa imika joogaan, adinkoo gobolkaan joogaan naga shaqaysataan. Waa inaanu idinka helo inaa wax nagu soo celisaan oo ku soo celisaan carruurhayagii.
Yani faa'iido doonayna.
Haa, faa'iido una naga raadisaan lama rabo. Saasaan shirkadahana leeyahay. Baacimishtarowna waa ubadkiinni waxaa halkaa yaacayaa, idinkuna laftarkiinu hoos u soo eega baan idin leeyahay iyagana.
Maxaad kala socotaa in damdamis gobolka la keenay oo kadibna weli dhaqaale loo ururinayo ay ganacsatadii horey u bixin weyday?
Horta dabdamiska runtii wax war oo saasa kama hayo. Maalin baan Facebook ku arkay iyadoo dabdamis la keenay. Hase yeeshee dee ganacsatadu runtii ganacsato badanna ma lihin inagu, iyo gobolkeena wixii wax haystay iyo wixii wax garanayey intiiba waa ka maqan yihiin oo waa ka tageen. Marka ganacsatada iminka joogta waxaan leeyahay, ku dhiirigelinaya kuwa xoolahooda gubanayaan dee waa idinka berito. Marka inaad dabdamiska, haddii Ilahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan inaad gobolka ugu soo barraxdaan baan iyagana u gudbinaya, haddii Ilahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, maxaad u jeedinaysaa bulsho weynta ku daawanaysa?
Bulsho weyntay daawanaysa, horta lambar 1 waxaan u jeedinayaa oon salaamayaa haweenweynaha Somaliland meel kastay joogaan, siiba haweenweynaha hanka siyaasadeed leh ee musharaxiinta baan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan leeyahay, haweenow, aynu isku tashanno. Innaku haddaynu haweennahay, innaku aynu gacmaha isqabsanno, innaku aynu wax isu ogolaanno, markaasaynu wax ka ridan karnaa ragga. Markaynu innaku istaageerno. Hana niyad jabina haddii kootada laynoo diido. Mid walayba dhexda xidho sidaad ku soo bixi lahayd falowgeeda qabo. Kooto keliya inaynu u cunaduubaano looma baahna. Haweenweynaha taasaan u gudbinayaa reer Somaliland. Tii reer Sanaag markaan usoo noqdo, waxaan jecelahay inaan kelmad idhaahdo qurbajooga gobolka Sanaag. Qurbajooga gobolka Sanaag waan salaamayaa marka hore. Mar labaadka waxaan leeyahay, adduunyada waad la socotaan oo maalin walba gobollada waxa ka dhacaya waad aragtaan. Gobol kastana qurbajoogooda horumariya dhallinyaradiisa, waxqabadkiisa. Maxaa idiin diiday mar keliya inaad gobolkiina hoos usoo eegtaan? Ceergaabo waxaa looga tegey dadkii, ma garanaysaa, baahanaa. Waxaa looga tegey dadkii inta badan educationka ahaa, waayo intii wax barataaba Hargeysun bay u cararaysaa. Secondary-ga maalintuu ka baxo shandadiisu hoos xidhxidhan tahay ilmaha, Hargeysun buu tegayaa. Marka waxaan idin leeyahay, magaaladiinni kusoo noqda. Magaaladeeni gobolkii ugu qanisanaaba Ilaahay inagu abuuray. Maxay gobolkii Somaliland ugu wanaagsanaa, hadday bad tahay, hadday beero tahay, hadday buuro tahay, hadday macdan tahay, ayaa Ilaahay inagu abuuray. Nafsigiisa idin helaya. Marka gobolkeennii aan u soo noqonno, aynu wax ka qabsanno. Haddaa qurba joog tihiin, waxaan idin leeyahay, maanta gobolkiina wuu idiin baahan yahay. Shalayna wuu idiin baahnaa, maantana wuu idiin baahan yahay. Miyaa kari kari weydeen at least caruuraha inaa u samaysaan sportska sida ragga idinla midka iyo dadka idinla midka ah ee gobollada kale? La waa daawataan maalin walba waxaa ka dhacaya gobolladaas. Maxaa idiin diiday halkii aad ku dhalateen, ku korteen, eed joogteen inaad dib u xusuusataan oo dib u eegtaan? Nabsiga Ceergaaba iska ilaaliya. Qurbajooga gobolkiina dib u soo ega. Kii aan iban karaynin dhaqaale ha geliyo, cod ha geliyo, waxtarku dhinac walba wuu noqdaa. Only waxaa laga hayaa baan u malaynayaa qurbajooga reer Somaliland, reer Sanaag, jaamacadda lacagtii ay ka bixin jireen ilmada ayaa wax qabad laga hayaa, wax kale lagama hayo. Ka mid baan ahay qurbajoogta, hase yeeshee dadaal oo kaale aan leeyahay. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay, nabadgelyadeena aan ilaashano. Nabadgelyada innaga u baahan, cid kale uma baahna. Aan nabadgelyadeena ilaashano, aan ciidanka barbar istaagno, kala shaqayno nabadgelyada, aan dhallinyaradeenna la hadalno habeenkii yaacaysa ee maxay ahayd qurunka ka shaqaynaysa ee aynu soo hoyno oo fiidka soo hoyno oo inagu aynu isku tashanno ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ee martida noogu ahayd Marwe Nadra Cumar Jabaabul. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Siciid Muse Faaraxa. Intaynu mar kale ku kalmi doonno, waxaan idkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.